Adigu kurbaha isku ridin.
Kulamana jiro Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu kurbaha isku ridin.
Kulan wacan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale kulan wanaagsan, waa habeen Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar 2023. Qodobada barnaamijka caawa aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay rag ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ku biiray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Haddaba yay tahay cidda lagula xisaabtamayo arrimahaasi?
Wuxuu maraa baaritaan uu maraa waxa la yirahda background check. Marka xildhibaanada naftirkooda in laga bilaabo qof walba dowladda soo galaya in background checkaas lagu sameeyo, la ogaado qofkan. Qofka damiintayna de asaga mas-uuliyadda damiintaba waxa waaye inuu asaga mas-uul ka yahay qofka haddii wax dhibaata uu keensado. Marka
Waa aqoon-yahan, sidoo kalena mar kasoo noqday hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka taliya ku-xigeen, wuxuuna la falanqeynayaa xaaladihii u dambeeyey iyo waxa ku qasbi kara in Shabaab dib ay ugu noqdaan dad ka tirsan hay-adaha dowladda. Qodobada sidoo kale barnaamijka caawa aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maanta oo kale 2017-kii Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, waxaa ka dhacay qarax saameeyey dad badan oo halkaasi ku noolaa, nafsadooda galaaftay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Haddaba maxaa laga bartay qaraxaasi?
Waxaan ka baranay adkaysi, waxaan ka baranay dad Soomaaliyeed inaan nahay, waxaan ka baranay cadowga inaan la dagaalami karno, waxaan ka baranay inaana isdhiibayn, waxaan ka baranay in la isku gurman karo.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa inala hadashay oo xilligaasi goobjoog u ahayd dhibaatadii dhacday, qaybna ka qaadanaysay gurmadka loo sameynaya dadkaasi. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona qarax khasaare dhimashay dhaawac geystay oo maanta ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolkani Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale xubintii kalamaan barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxee ku xirnow KNN.
Mar kale kuna wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna. Muddooyinkii dambe xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku biirayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaas oo dowladda xilal muhiima ka hayay. Waxaa u dambeeyey Khamiistaynu kasoo gudubna la shaaciyey in uu ku biiray Shabaab Nageeye oo ka mid ahaa barayaasha jaamacadda Ummadda. Haddaba maxaa ku qasbay? Yay tahay cidda lagula xisaabtamayo arrimahaasi? Ayaa waxaa wax ka weydiinay Ismaaciil Daahir Cusmaan oo mar kasoo noqday taliya ku-xigeen hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka.
Waa salaamanta ayaan la adiga dhammaan dhegeystayaasha oo dhan. Sideedaba dowlad marka loo shaqaynayo waxaa jira maaragtay habraacyo la maro oo si loo hubiyo dadka dowladda u shaqaynaya inay yihiin kow, dad ilaalin kara, xafidi kara sirta dowladda, labo, aanan lahayn khatar. Marka waxaad moodaa in dowladda federaalka ah sida inoogu dhacdayba burburkii dowladnimada inoogu dhacay in labadaas waxyaaboodba laga tegay oo dadka dowladda ay shaqaalaysiinayso ama shaqada soo galaya aanan la marsiinin maaragtay baaritaana dhab ah si loo ogaado qofkan waxa uu maaragtay aaminsan yahay iyo maaragtay inuu khatar amni iyo maaragtay khatar maaragtay sir labadaba uu leeyahay. Marka maaragtay samaysanin nidaam lagu tixraacayo dadka dowladda u shaqaynayo, lagu hubinayo maaragtay shaksiyadooda lagu hubinayo, waxaan u malaynayaa inay iska socon doonto waxyaabaha hadda aan aragnay dad dowladda u shaqeeya meela fogfog ka gaaray maaragtay nidaamka dowladnimada ah inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaabna sideedaba la isagama biiro oo hal subax intuu qofka soo kaco Shabaabaan galaya ma dhaho, process ay martaa. Marka haddii lala socon lahaa oo sirdoonka uu la socon lahaa dadka waxa ay qoraan, gaar ahaan baraha bulshada, dhaqankooda, waxaan aaminsanahay in laga hortegi karay maaragtay waxyaaba badan oo hadda dhacay laga hortegi karaan aaminsanahay.
Waaya xilligan qof ka tirsan dowladda boosas muhiimna u haya, maxay tahay faa'iidada kasoo gelaysa in Al-Shabaab uu ku biiro, iyadoo la ogyahay in dagaal culus Al-Shabaab ay wajahayaan? Fikirkaaga?
Ayaan low kooxda Al-Shabaab inta qofka subax soo kaco isagama biiro. Qofka dowladda u shaqaynaya ama dowladda ka shaqaynaya ee koox Shabaab dib ugu laabtay waa nin marka horeba meesha ka yimid. Waa ani sidaa shaksiyan aaminsanahay, sababto waa sabab uu kale uu aadi kara maba jirto. Waxaan ognahay in Shabaabka ay dadka dowladda u shaqeeya ay maaragtay dil ugu xukuman yihiin. Marka qofka asagoo nafsadiisa u baqaayo, og in dhibaato ay kaga imaan karto inuu kooxda iska aado oo saan hore uga tirsanayn, waa dareemi kartaa culayska ay leedahay. Marka dadka aan arkayso dib ugu Shabaab ay galeen la leeyahay waaba mar dad aniga sidaan aaminsanahay dad hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dowladda loo soo diray oo shaqa u hayay kooxda Al-Shabaab, xoga iyo fariimo ka dhex gudbinaya dowladda dhexdeeda.
Way dowladda marka sidee ku ogaan weysa aad isleedahay dadka?
Waa in la helaa habraacyo dadka lagu hubinayo dowladda u shaqaynayo qofka meesha uu ka yimid. Adduunyada maaragtay layskama galo, dowladda layskama galo. Qofku waxa uu maraa baaritaan dheer uu maraa, lagu ogaanayo shaksiyadiisa, mashiinaa la saaraa oo ah kuwa beenta sheego, su-aalo la weydiinayo, waxaan la yidhahda lie detectorka. Marqabo badan iyo qalab badan oo casri ah ayaa jiro oo lagu ogaan karo qofkan dowladda ay shaqaalaysiinayso qolma inuu dowladda u shaqeeyo, xafidi kara sirta dowladda, islamarkaasna aan khatar amni ku ahayn dowladda dhexdeeda, basaasna aanu ahayn koox kaleeto. Marka lamaa maaragtay la dhaqan geliyo nidaamyada noocaas dowladda oo dhan, maaragtay u malayn maayo in si sahla looga hortegi karo.
Dadka dowladda ay shaqaalaysiisanayso inta badan waxaynu ognahay inay halkaasi damiin ay ku tagaan, iyadoo damiin ay ka noqonayaan xildhibaanada, wasiirada qaar, dad xilal sare ka haya dowladda. Haddii qofkaasi uu dhinacaasi Al-Shabaab aado islamarkaana lagu tuhmo, maysan ahayn in lala xisaabtamo mas-uulkii damiinta ka noqday?
Waa qasab in lala xisaabtamo, sababtoo ah asaaba damiin noqdayba. Laakiin xildhibaanada naftirkooda u baahan xataa marka xildhibaan fiiri adduunyada Ilaahay, marka qofka uu noqonayo xildhibaan dowlad weyn oo federal ama dowladda dhex uu noqonayo, iskama noqdo qofka, wuxuu maraa baaritaan uu maraa waxa la yirahda background check. Marka xildhibaanada naftirkooda in laga bilaabo qof walba dowladda soo galaya in background checkaas lagu sameeyo, la ogaado qofkan, waa muhiim. Qofka damiintayna de asaga mas-uuliyadda damiintaba waxa waaye inuu asaga mas-uul ka yahay qofka haddii wax dhibaata uu keensado. Marka in asaga maaragtay loo maxkamadeeya anigan aaminsana qofka qof damiin ka noqda, qofkaas uu noqdo qof Shabaab marka hore ka yimid haddana ku laabta.
Way yay tahay marka cidda sida gaarka ah dadkaasi u baaraysa islamarkaana hubin fiican ugu sameynaysa?
Hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha amniga iska kaashanayo iyo maxaan ku yidhahdaa hay-ad kaloo gooni ah oo maaragtay loo sameeyo in dadka ay soo maraan shaqaalaha ah. Qofka shaqaalaha markay hay-adda qofka qaadato ama wasaaradda ay qaadato, inuu hay-addaas soo maro, hay-addaas ay soo baarto wixii ay kasoo macluumaad ay kasoo hesho, kadibna ay usoo gudbiso sirdoonka iyo CID da, kuwaasna ay mar kadib saas lagu shaqaalaysiiyo marka uu maaragtay soo maro baaritaanadaas waxba lagu waayo. Marka processka hal hay-ad ay samaynaysa waa process hay-ada badan ay iska kaashanayaan si maaragtay hadduu qof kasoo gudbo qofka labaad uusan ugu gudbo qofka khatarta amniga ku ah qaranka Soomaaliyeed.
Waaya, cabsi badan ayaa hadda ka jira hay-adihii dowladda, shaqaalihii ayaa shaki badan soo kala dhexgalay. Maxaa la gudboon marka mas-uuliyiinta kala duwan ee dadkaasi ay u shaqeynayaan?
Waxaa la gudboon sidaan kuu sheegay, dowladda weli fursad ayaa jirta dhammaan shaqaalaha dowladda in dib loo marsiiyo baaritaanka noocaas ah. Damiin xildhibaan iyo damiin qof weyn aan laga yeelin, dadkan la marsiiyo baaritaan dhab ah oo la marsiiyo oo saddex hay-adood iska kaashanayaan. Dadka qofkii tuhun uu soo galana maaragtay la tuhun bixiyo, waqti la siiyo. Dadkii uusan tuhun soo gelina shaqadooda ay hore u wataan ayaa keliya oo lagu badbaadi karo, cabsida shaqaalahana ay uga bixi karto. Waa in marka hore dowlad aysan dhihin waxbaa naga fakaday, waxba kaama fakan, weli waqti ayaa jira. Shaqaalaha dowladda oo dhan in la marsiiyo baaritaan dhab ah oo lagu ogaanayo dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeyo haddii ay hore usoo mareen ama hore ay uga soo tirsadaan ama ay cilaaqaad la lahaayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Ugu dambeyn, farinteeda waa intaas: waa inay dowladda federaalka ah sida ugu dhaqsaha badanna ay maarata u dhaqan geliso nidaamka baaritaanka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka intaba, si loo helo maarata dad lagu kalsoon yahay, xafidi kara sirta dowladda, islamarkaasna aanan khatar amni ku ahayn shaqaalaha dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, si maaragtay meel lasaga looga soo wada jeesto. Oo waxay kamid tahay qayb kamid a la dagaalanka kooxda Al-Shabaab lagu jira kamid tahay in dadka ayaga naftarkooda u shaqeeya ee dowladda ku dhex jiro naftarkooda baaritaan dib loogu celiyo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan, oo la hadlayay KNN.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku
Degeysanaysaan barnaamijka Xog Waraysi, wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kale 14-ka Oktoobar sanadka markuu ahaa 2017-kii, qarax musiibe ah ayaa waxauu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa ku geeriyooday, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba qaraxaasi maxaa laga bartay? Arrimahaasi ayaan wax ka weydiinay Jawaahir Baarqab, qaybna ka ahayd hooyooyinkii u gurmanayay dadkii halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay.
Wallaahi maama, waa mahadsan tahay. Maanta oo kale ama xilligan oo kale dareen ahaan waxay ahayd mar masiibadu ay dhacday, xaalad adag aan ku jirno. Dadka Soomaaliyeed waxaa Ilaahay mahadiisa inaan nahay dad islaam ah. Marka loo fiiriyo dhibaatada nagu dhacayso iyo adkaysiga oo dadku ay ogolaanayaan qadarta Ilaahay, wax la qiyaasi kara maahayn wixii nagu dhacay. Laakiin waxaan kaga badbaadaynay waxaan nahay dad islaama aaminsan in waxa dhacaya Ilaahay xaggiisa ay ka ahaanayaan. Adduunkan qofka ka tegi lahayn uu ka tegay. Marka maalin barmadow ku noqotay qalbiyadeenna, Ilaahay xaggiisa maaragta ay ka ahaatay qadartii dhacday, balse cadowgu ay noo geysteen dhibaato aada u weyn, ayagoo dadka Soomaaliyeed u sheegayay inay yihiin dad diin ku dagaalamayo oo xaq maaragta ku dagaalamayo, oo fiirinayay fikir ahaan dadkan inay noqon karaan dad la gumaysan karo, maskaxda laga bedeli karo, diinta lagu soo gaban karo. Ayay maaragtay waxaa inoo yimid dad aan ka saynin meel ka yimaadeen dadkayni. Marka maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad diinta ku adag, waxay sameeyeen, waxay naga soo galeen dhinacii diinta. Dhibaato weyn ayaa meeshaas ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed weli qalbiyadeena haarihii maalintaas way maaragtay nagu yaalaan. Xilligan oo kale ma cabiri karo indhahayga marka aan isku qabto, markaan dib u maaragtay aan dib u fiiriyo xasuustaydii 14-kii Oktoobar 2017-kii, xilligan oo kale waxaan ku jirnay xaalad Ilaahay qof muslima oo Ilaahay un jecelya bas uu maaragtay ka dabaalan karo. Kan dhintay wuu dhintay oo wuuba ku dhintayba, kan dhaawaca wuu dhaawacma oo xaalad kaluu galay, midka lagu waayey ee weli ku maqan waaba ku maqan yahay. Laakiin dhacdadaas dadka dhex taagnaa ee u gurmanayay ama eheladii dhibka uu soo gaaray saameynteeda, qiiqii iyo uuradii iyo sawaxankii iyo ma aha midaan hadda anigu aan cabiri karo. Waa uga mahad celinayaa Radio Kulmiye, dhammaan bahda saxaafadda. Waxay u baahan tahay dhacdooyinkan oo kale in dadka Soomaaliyeed jiilasha dambe ay ogaadaan in cadowgana dhibaatada inagu hayay welina lala dagaalamayo, weliba ay ka abuurmeen in dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhiganayay isla markiiba ay ciidamo qortaan, la sameeyey maaragtay ay ka dhalatay ciidan 14-ka Oktoobar la yidhaahdo oo ilaa iyo hadda jiida ku maqan, habeen iyo maalin kuwo badan ay nooga dhinteen. Cadowga Soomaaliyeed meel walba oo aan joogno maanta oo kale xilligan ama saacadihii lasoo dhaafay ma aha mid la qiyaasi karo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhacdo xooganaa nagu dhacday, laakiin aan kaga dabaalanay iimaankeenna. Waxaan ka baranay adkaysi, waxaan ka baranay dad Soomaaliyeed inaan nahay, waxaan ka baranay cadowga inaan la dagaalami karno, waxaan ka baranay inaana isdhiibayn, waxaan ka baranay in la isku gurman karo, waxaan ka baranay in dadka Soomaaliyeed xataa ilmihii saqiirada ahaa oo mid walbaba mid biyo sida, mid cunto sida, hadday noqoto bulshada rayidka, hadday noqoto dadka ganacsatada, waxgaradka, maamulka gobolka Banaadir. Waxaan xasuusanayaa inaan maaragtay aan ku guraynay baabuurta, ayadoo markaas xilligaas waxaa jooga guddoomiye Taabit, aan raashin ku soo qaadaynay inaan ciidamada banaanka ee sarta beerta soo hoosteeda ayaan anigu fadhiyey. Halkaasaan maaragtay waxaa inoo ahayd bar, markaasaan ciidanka iyo dadka Soomaaliyeed dadka caawinayay ayaan biyaha ku siinaynay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay sameeyeen kudlado, qaar aaday isbitaalada dhaawacyada qaaday, kuwo u gurmanayo, kuwo maaragtay maxaan ku dhahaa ii sheeg dhiigga shubaayo, kuwo diyaarinayo eheladii in la diiwaan geliyo. Waxaa meeshaas ka soo baxay bulsho Soomaaliyeed oo aa u moodo hal qof inay dadka o dhan ay isku yihiin, waayo hal cadow aan lahayn. 14-kii Oktoobar gaariga aan aragnay cidda noo soo maleegtay weli alla nala rabto, taasi mid ka daran. Waxaa la rabaa dadka aan wax ka baranin ee weli qiyaaliga ku jiro. Marka aan arko dad fududaysanaya waxa socda, Ee aan fahmaynin ciidanka iyo qiimka iyo dowladnimada waan yaabaa. Waxaan is idhaahdaa, war dadkan shacabka laynaya oo iskuulaadka maalintii qaraxa Shaam oo dhacay, dhib damboo ka weyn inuu nagu dhici doono maanan aaminsanayn. Maalintaas anugu waxaan ku noolaa London. Dareenkii aan daawanayay waa midka halkaan aan caawa u joogo qalbiyan, aan macalimiintii iyo ardaydii noo soo baxday ee wax baratay, waalidiintoodii meeshaa lagu laayay. Hadday noqoto dadkii dowladda ka mid ahaa, wasiiradeeni ayaa ku wada dhamaaday, dhaqaatiirteena ku dhimatay. Maalintaas waa ka kabsanaysaan xataa maanan dhehinin. Weli alla waa noolnahay, waan jiraynaa inta qof Soomaaliyeed oo islaam uu jiro.
Waaya
Marka maalintaas waxay ahayd maalin murugo, xilligan oo kalena maba aha midaan qiyaasi karo waxaan ku sugnay.
waay Maam Jawaahir, maanta qofkii la dhex geeyey isgooska Soobe xilligan oo kale ee goobjooga u ahaa dhacdadii dhacday muxuu gocanayaa?
Wallaahi waxaan gocanaynaa cadaawadda iyo nacaybka ay maarata khawaariijta Al-Shabaab ay noo qabeen. Waxaan gocanaynaa qoysaskii ay dhibaateeyeen. Marka aan fiiriyo 14-ka Oktoobar isgoyskii Soobe halka ay ahayd, waxaan markaas haddana ii muuqanayo in dadka ay yihiin dad adag oo adkaysi badan. Anigu mararka qaar kumaana fekeraynin halkaana inta lagu soo noqdo ayaa wax dambe lagu gadaya, laakiin isla markiiba waxaa bilowday dibudhis iyo ganacsigaa meesha lagu bilaabay, laana dadku isma dhiibayaan, waayo dadku waa dad muslina. Waxaan marka go'anayaa aniga weli ii muuqanayo in cadowga weli jiida cadowga lagu bacsanayo, halka ay Sooba maanta lagu laynayeen ayagaa jiidaha ugu horeeya ciid ciidka iyo maxaan ku dhahaa iyo waxaa lagu laynayaa Mudug koonaheeda ama Galgaduud berigeeda hadda xabadu ka dhacaysa. Taasoo waxay ku timid in bulshada Soomaaliyeed ay nacday oo ay dhibsadeen khawaariijta. Waa la dagaalamaynaa, isma dhiibi doono xanuun walba oo ay noo geysteen. Waxaan ku faraxsannahay dadka ku dhintana inay shahiid yihiin, gacanka xaq daran ay dishay, annaguna aanan noqonaynin dad la gumaysto oo aanan yeelaynin khawaariijtaan la dagaalamayno.
Haweenkii xilligaasi saygooda ama raggooda ay ku baaba'een musiibadii halkaasi ka dhacday, maadaama tihiin haweenka gobolka Banaadir, agoontii iyo sidoo kale haweenkii xilligaasi dhibaatadu ay saameysay ma ka warqabtaan?
Wallaahi dadka de magaaladay joogaanoo waa dareemi kartaa markay wax dhacaan. Dadkii waxaa loo sameeyey shaqo abuur, dhaqaalihii waa loo ururiyey, waa la kala siiyey. Magaalada way jiraan qoysas na soo booqdo oo xafiisyada noogu yimaado oo nala soo xiriira, laakiin inta badan ilmihii labadii wiil ee kaartoonka ku sida waad arkaysa ilmihii hooyadu maanta waa dad waaweyn, dadku way koreen. Marka ma jiraan kuwa qaasa ama dad annaga inta meel la geeyey la biila male, waayo dhacdo waxaa dhacday aafo oo waxaa dhacda masiibo rabbaani aan la dhihi karin, masiibo qaranaa nagu dhacday oo dad Soomaaliyeed oo aan maaragtay cadad lahayna meeshaas ku dhammaaday. Ummadaas marka shaqaysanayso, ganacsanayso, goobahoodii inta badan ay dhisteen ayaa dadka ay ka mid yihiin. Laakiin way jiraan familiyo noo yimaado, xataa dad Afgooyadaas inta ka yimaadaan noo yimaadaa jiro meesha maraayo waalidiintooda ku waayeen. Waxaa jira dhaawacyo lasoo daweeyey, dawladdu ay qaaday oo la sameeyey, maaragtay loo sameeyey daryeel oo ayaguna aada u fiican oo aan is dhihi karo way kasoo kabsadeen. Dadka Soomaaliyeedna waa dad maaragtay aada iyo aada iskugu damqada, laakiin ma jiro haween qaasa oo dad meel ku xaraysana oo la caawiyo ma jiro. Wallaahi waxaan u dirayaa dadka gobolka Banaadir oo aad aragtay macalin layiri jaamacadu wax ka baraayay ka yimid gobolada waqooyi, maaragtay saxafi waaye layiri, waa abwaan la leeyahay. Kheyra jabaanka dadka ku socda inay dadku iska ilaaliyaan, dadka guryaha laga kiraynayo inay bartaan, in allaale intii magaaladan habeen iyo maalin soo gelaysana oo dadku indhahooda ay furaan oo ay dib u fiiriyaan qofkan. Ama dad waxaa jira calanka buluuga la wada cararayo laleeyahay Somalilandna lagu soo xumeeyey, meel hebel ay ka yimaadeen. Dadkaasoo dhan in fiiro gaara laga qaato, dadka guryaha la dejinayo in la isku hubiyo, gawaaridan la raraayo iyo qaraxyadanna hadda hawshu waaba hadda waa gebagebo, maadaama ay fayska koowaad ee Mudug, Galmudug iyo Hirshabeelle ay kasoo dhammaanayso, in bulshada Soomaaliyeed ay taageeraan dowladooda. Madaxweynaheena Soomaaliyeed ood aragteen inuu filadii ka hayaamay tegay Galmudug ee ciidanka dhiirigelinayo, Cadowga ciidanka baacsanaya moral ahaan madaxweynaha halka uu fadhiyo ee Dhuusamareeb waxay u tahay dhiirigelin in annaguna aan habeen iyo maalin aan maaragtay sahayda qalalnayd aan halkan ku diyaarino, ciidanka u geyno. Waxay abuureysaa in lasoo afjaro meelaha ay kaga dhiman yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. Markaas faystuuga waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa, gaar ahaan haweenka, inay u istaagaan oo ay dhahaan maaragtay dowladooda, wiilasheena aan dhiirigelino, ciidamadeena qalabka sida oo ay guulaystayaal hore u socda, kuwa qawaariijta la shaqaynayo weli meelaha ay ku hareen ku noolna inaan gabdhahaas iyagana baaq u diro oon dhaho: war carruurta iska laynina, odayaashan aan maaragtay naftooda ilmahooda yaryar keena. Marka la dhaho odayga wiilkiisa isku bedelaya raba asagu inuu sii noolaado, wiilkii asaga dhaxli lahaana qadimayo, waqtiga sayda ka luminina. Dowladda iyo cafiska madaxweynaha ka faa'iidaysta, isu soo dhiiba, kaalaya inaan dhahno tacadiyada, dhibaatada, kufsiga, jirdilka idin geysanayaan dowladnimada ka wanaagsan, xorriyadaad ku noolaanaysaan, isaga soo baxa oo kasoo huleelaan leeyahay.
Aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka maamulka gobolka Banaadir, oo inooga warramaysay musiibadii xilligaasi ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, qeyb weyna ka qaadanaysay xilligaas iyadii haweenka gobolka Banaadir u gurmashada dadkii xaalkaasi ku waxyeeloobay. Waa hagaag dhegaystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan ee barnaamijkeenan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
War kalamaanay, Maraykanku wuxuu yidhi dariskooda Yuhuuddu ha dileen hana duqeeyeen, dabaabaadka halistaa guryaha ha uga dumiyeen, degdeg ha uga gooyeen biyaha hana dullaysteen, dumarkiiyo ilmaha diifta qaba duhur ha laayeen. Difaaceeda Israa'iil ileen daw u leedahay dalweynaha Yukrayn inuu bareer Ruushku ugu duulo oo darafta bari iyo qabsado daanta koonfuraba dembi aadanaha laga galoo durugsan weeyaane. Arrintaa inaan daawanno saa isaga dayno dulqaad uma lihina, waa inaan dhab uga diidnaaye, dacwadna ku furaayoo Butiin waaran loo diro dunidana dalku safar ku tago laga afduubaaye. Dulmigii bataa lagu yaqaan maanka doorsame dooddiisii waa taa xilligan duqii Maraykaan.
War Axmed oo dhexdhexaadnimada warbaahinta galbeedkaad ka tagtay waxay leeyihiin 800 oo qofaa ku dhimatay Gaza, 200 oo qofna waxaa lagu dilay Israa'iil. Marka waxaan la yaabay shacabka Yahuuddu xasuuqday oo Gaza ku baaba'ay waa dhintay leeyihiin, makaneecaa dishay.
Aryaadhaha muggaan telefishinka fiirsada burburka Qase waxaan ku soo xusuusnay qarixi Soobe.
War Cabdulla warmayay sida qaraxii Soobe wuxuu ahaa maalin Sabti ah 14-kii Oktoobar. Waxay soo wareegtana maanta waa Sabti iyo 14-kii Oktoobar. Marka waxaan la yaabanahay Israa'iil inay shacabka Falastiin layso waa la yaqaan sababtay u samaynayso, laakiin kuwa shacabka Soomaaliyeed laaya yaa yaqaan sababta ay u baabi'inayaan.
Warna miyaw marti guud ahaan magaaga lungorda u martuu gudaha hooba langalona mada imahamida shalnagadaayan.
Warmadeeyo waxaa hore loo yidhi dabku wuxuu ka shidan yahay dunidan muslimiintu inta ay ka degaan ayaa loo dan leeyahay, daah ayaa ka dambeeyaoo duulaanka yaa wada.
Warbow kalamaanay, sawtii layidhi nin kula jooga lama xanto.
Hayaay, war Bashiiro, ma jiri baa u socotaa?
War horaa waxaa loo yidhi shabaabku waa khawaarij, qofka ay dilayaan wax ay u dileen ma yaqaan, iyaguna dadka ay dilayaan waxay u dilayaan ma yaqaaniin.
Waar may Falastiin qabtaan?
Waryaanaan idin su'aale, kumaa nabaddiidka nasiino u diidey, kumay nabarkiisa in badan ku naf weyday, naxliga waddankeenna ayaa ku dhex naxshay.
Waar Bashiirow, waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysi.
Warwaaqlow naftirkaagu jinnada koonfurtaallo waqooyi laga waayey adoo deggan u fiirso ujeeddadana deeqsi.
War adigaa hurdee miyaan lagu dhihin shacabka Falastiin in la laayaa waa bannaan tahay, midka Israa'iil in la dilaana waa dembi, waana laysu haystaa weliba. Wah, Maraykan asaasan fadwooday.
War reer Muduggu waxay dhahaan hebel ma dhimana waa dhuuntay.
Waar shahiidoo dhan baa sidaasa.
War nimanka hadda waxay ka maraysaa nafla caali iyo orod watano ku noogne mana dayn
Waar waxaad ka tagtay xabaaliyo ninkeedii loo kala tag noqotee, loo kala tag noqotee.
Warwaaqlow waxaad ka tagtay naagtii walaalka shalay qabay ninkeed noqo kiyon dhimaanin oo nool.
War Cabdikuusow ma adna
waa baxay miya?
Kolley ragga qaar jilib markay gelaayaan kaamerooyinka waa loo ogol yahay.
War kalemaanay war ma haysaane, abwaanka galbaday ahna macallinkii labaad waxaa la sheegay 2021dii isaga iyo dhallinyaro kale in dawladdeennu ay sagootisay oy saaday oy tabantaabtay, iyagoo wafdi ahna laga qaaday isgoyska Banaadir, kaamirooyinkooda iyo taleefanadooda wax duubana ay wateen, kadibna ay si weyn oo heerkeedu sarreeyo u soo dhowaysay dawladdii uu hadda ka hor noo sheegay Boqor Buurmadow. Muddo bil ahna meelo aan dadka loo wada oggolayn la tustusayey, tababar kooban oo first aid ahna la soo siiyey.
Yaa BKMna first aid ma ku jiriyaa?
Bumta ma la soo baray?
Warbow macallinkii galbaday wuxuu dhigahayaa ka daran.
War warkaan naga dhex gelinine, waxaan idin idhi bil kadib iyagoo oo fajaanji ahay soo noqdeen.
War fajaanjiga aad sheegasa dadna nag duunyin anaga haytay.
War madayow see wax lagu fahansiiyaa, dowray soo qaateen baa lagu yidhi.
War Macruuf Xaaji wuxuu yidhi abwaanka tegey waa laga gardarnaa, sababtoo ah gabayo unta tiriyaan la garan weynay, haddana jaamacadda unta tegayoo casharra ka bixiyaan la fahmi weynay, haddana buuga unta qorayaan la fahmi weynay, kadibna inta xanaaqow qarax noo doonta si aan u fahanno.
War anigu waxaan la yaabanahay dadkaannu dhegama leh, damiirna ma leh, waxna ma fahmaan, sababtoo ah gabayo badanoo hore ugu sheegay inuu nimankaas yahay. Xataa wuxuu sheegay Muqdisho inaan qof damiir leh ku noolaan karin. Hadda kadib xarakooyinkaad iga og tihiin maluhu waa xaaraane, waana la fahmi waaye. Weliba markii la fahmi waaye asaga yahay inta yaabayaa wuxuu yidhi war ma i fahamteen, far waaweyn xataa dadka waa ugu sheegay, laakiin si loo fahmo aakhirka inuu qarax doonto dantaa ku kalliftay.
War Abdulaahi Suldaantum adiilaaheeg naarisa weliba erey dadkan la hadlayaaba dux iyo iimaan laheene, dul iyo hoosna waan ugu sheegay dhegi uma daloolaan.
Waar wallaweynay war ma haysaane, dad badan baa jooga.
War calaa kulli xaal waraya dhammaantiis dadkaanaa warmooga ahe Nageeye waxba ma qarin.
War xogaha sirdoonee hadda soo baraarugoo la helay waxay sheegayaan Nageeye Cali Khaliif magaciisa saxdaa inuusan ahayne la yidhaahdo Mustafa Maxamed Maxamed, kaasna uu ahay magac afgarashow sannadahan ku qaraabanayay.
Calaa kulli xaal dadka ninkii dili jira usii dabayshahaya duur, dadka ninkii dili jira usii dabayshahaya duur.
War kalamaanay siyaasad yahuud iyo khawaarija ku mashquusheene, jacaylkan wax idinkaga sheego. Jacaylka waxaa u daranaa la yidhi marka qalbiyo israba ay isfahmi waayaan. Wiil iyo gabadh xidhiir lahaa ayaa markay isfahmi waayeen xidhiirkoodii jarmay. Laba maalin markii la joogayna gabadhii waxay wiilka u dirtay fariin qoraal ay ku dhahayso: ninkii aan kala taagnayow, waxaan kaaga soo dirayaa salaan gurigayga, waxaan hooyaday u raacayaa suuqa si ay soo dukaamaysato, waan ogahay inaan kala harnay, balse ka raalli noqo gacmahayga u bartay inay wax weliba kuu sheegaan. Wiilkiina wuxuu ku jawaabay: qoftii aan naftayda iyo qalbigayga ka jarayay fadlan ha soo daahin, sababtoo ah codkaada ayaan u xiisay.
Qalbi guudhan miyaa qosol lagu godlaa soo lama odhan.
Ar waxaa kaloo la yidhi qalbi jacayl galay maa, qalbi jacayl galay maa quusahaaye.
Aryaa ma falantiin ma nin wax jeclaa khawaarij aadi lahay.
Waar gabadhaa soo wacda baa lagu yidhi.
War kalamaanay war ma haysiine, hawdkii ciidciidka oo nimanka khawaariijtaa 2 toddobaad lagula dagaalamayey markii laga saaray kadib waxaa la go'aamiyey meel bannaan in laga dhigo. Saacaddan aan idinla hadlayana cagaf ayaa ku jirta, wixii geed ahayna waa laga bannaynayaa. Mustaqbalkana dadka deegaanku beere ayay ka dhiga doonaan. Khawaariij dambana inta soo gasha ku gamba mayso.
Obow dhirta in la xasuuqso dembi ma ahan.
Wargeelu muxuu daaqayaa haddii dhirta la laayo?
War cadowaa ku gambanayaa lagu yidhi.
War ciidciidka haddii laga saaray boholihii Shabeellow ma laga saaray?
War boholaha Shabeellow haddii laga saaro iyagana ma la duugayaa?
Waar gooja cadda goormaa noogu dambaysay?
Warbow bo'aala kaaga dhow.
War akhyaarey, baaq qaran oo kalemana ay soo saartay oo xalay aan ku riyooday. Qodobka ugu culus wuxuu ahaay doorashooyinka soo socda musharaxiinta ka qaybgalaysa heer xildhibaan ilaa heer madaxtinimo in shardiga koowaad looga dhigo inuu yahay muwaadinka qayb galay dagaalka dalka looga xoraynaya khawaarijta.
Warwaagii gobonnimo doonka Soomaalidu waxay dhihi jirtaa la yidhi gabadhiisu guur male ninkaan ka qayb gelin xoraynta dalka. Hadda marka ma waxay maraysaa doorashada wax kuma le ninkaan dagaalka Shabaab ka qayb qaadan.
Haddii malyan maydo malaayin dhammaato madiidin shisheeyana maamuli maayo aan maqli jira.
War Cabdillow hadda waxaa lagu bedelay haddii malyan maydo malaayin dhammaato madiidin khawaarijna maamuli maayo.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla wuxuuba yidhi shabaabka duurka ku jira how Sheda lagama soo shaabsho sharaacaha lagu shide, sheda lagama soo shaabsho sharaacaha lagu shide.
War Cabdullow, adigiyo saaxiibka Al-Shabaab maxaana daba dhigay?
War waxaa kaloo la yidhi geel shibaaxay beer iyo sidii neef shirma u booday, dadka iyagu shakaal lagu qabiray kama shahaadaane. Dulmi uu shinkii galay haddii shaaca laga qaado, inta aanu sheediyo ku fidin shaaqalkiiyo cawska, sharci kaama reebee shantaa laga horgeeyaa.
Warbow, war ma haysaanayne, doorashada waa in la iska daayo.
Masciidan yaa yidhi.
War Bashiiroo, ma Somaliland bay xuduudkeedii rasmiga ahayd soo gaadhay?
War Muuse Biixi inuusan doorasho rabin horaan loo ogaaye, maxaa kaloo cusub?
Warwarka waa dhex aradhiin, waxa Garowe ka dhacay waa la yaabay.
Oo ma doorashadiyaa durba dhacday?
Ma qof iyo codkiiyaa ansax noqday?
Yaa ku soo baxay hee?
Oo hadda Xasan Shire Abgaal ma la doortay?
War doorashadiisin sheegasan may ayta lafta garan wejigii lamay oo la dagaalanka gawaarita bilaaway baliya.
War Axmed Madoobe waxaa la yidhi waa ninka ugu muddada dheer madaxda Soomaaliya soo martay oo dhan marka laga reebo Maxamed Siyaad.
Wah, Kismaayin ama boqortooyin bedeli.
War madayow, Shariif Xasan intaas ma joogina, naga joog.
Warbow, niman wareere baa tiinoo loo warramaya, warkaa iga dhexgeline. Maanta doorashaa Garowe ka dhacday.
Waar dib baa loo dhigay sotira lahaa.
Oo hadda muddo kororsigii muddo ka horumaris miyaa lagu bedelay?
War culayskaasuma mucaaradku ka imaaday?
War Deni waa tanaasul badane.
Waar arrinkama fardhiya ku kallifay?
War marba haddii doorashadii Puntland la soo hormariyey, waxaa xaqiiqo ah ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War hadda bow, warba uma baahnidin oo idinkaa isku filane. Doorashada waxay ka dhacday iskuul weeye. Ardaydii baana hadda guddoomiye dooranaysay, kadibna waa la isku dilay. Hadda dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, iskuulkiina burbur xooggan baa soo gaadhay.
War hadda Bashiirow, haddii Garowa ardadii iskuulku saaxiil ugu dirirayaan, tii weyneed maxaa laga filanayaa?
Warbow, Puntland iyadaa daneeda kaa taqaan.
War hadda ardada iskuulkaa diriray ma mucaarad iyo muxaafid awal kala ahaayeen? Doorashadiisa xaggee ku dambaysaa hadda?
War doorashada iskuulku markii ay dhacday oo macallimiintu ku dhawaaqeen ciddii heshay, ayaa dhinacii kala carooday. Tii ka dhacdana waa la yaabay. Dagaal faraha la iskaga gubtaana bilowday. Hadda dimuqraadiyaddii iskuulladii ay ka hirgeli leedahay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Nofembar 2024 doorasho ka horrayso maamul goboleeda ka dhacaysaa ma jirto.
Warbow, danina ma ugu dardheen?
Now, waar annagu mar horaanu goosannay.
Inbow Hiiraan maxaa laga yidhi?
War horta SSC Khaatumo ma la aqoonsaday?
Haani lafta garan kursiga ka haysaano baydhow lukaseedana lahaayeen dhegdiyo wala dheegday he.
War warkaa ku soo boodinina, madaxweynuhu wuxuu yidhi heshiiskii madasha wadatashiga qaranka waa la dhaqan gelinayaa, dalkuna laba xisbi buu yeelanayaa, doorashooyinkana waa la midaynayaa. Ciddii nagu diidan waxaa laga rabaa waxaana ka wanaagsan inay tidhaahdo.
Madaxweynaha khudbaddiisa shalay waxay u ekayd ha laygu qaato anaa dhahaye.
War horta madaxweynuhu furintii muku noqonayaa mase ayaantan wuu ka nasanayaa?
War xan iyo fii akhbaaraad sheegaaya madaxweynuhu inuu safiirro iyo wasiirro dheexaa meel ku kala ogaan doono.
Warbow, qaar badanoo waxtarin baa jira, madaxweynuhu soo yeelaya.
War calaa kulli xaal waxaa loo malaynayaa ilaa bur iyo biyo loo kala baxo madaxweynuhu inuusan timaha jara doonin.
War hadda sow libaax waa kaamaayo.
War waa waxa dagaalka laga rabaa cabsi cabsidee oo libaax soo galay dega wuraa.
War libaax bahal weeye, ha u gafin madaxweynaha.
War waa laga cabsadaa libaax naga da.
Waryaani karmeedka libaax u naqaana annagu.
War dalka u shaqeey.
Xubintaasi kalamaan waxay ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi oo aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa.